Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu waxbarashada ka dhigay tiirka ugu weyn himiladiisa Somaliland, isagoo ka hirgeliyey isbeddelo waaweyn oo ku saabsan qaybta waxbarashada. Waxaa miisaaniyadda waxbarashada laga kordhiyey intii hore 93%. Hogaamintiisu waxay dhidibada u taagtay asaaska adag ee mustaqbalka, iyadoo horumar la taaban karo laga sameeyey guud ahaan dalka. Tan iyo 2017-kii, in ka badan 1200 oo iskuul ayaa la dhisay, la ballaadhiyey amba la dayactiray, taasoo carruur badan u suurtagelisay inay helaan waxbarasho tayo leh. Tan oo ka dhigaysa in la kordhiyey kaabayaasha waxbarashada 135%, taasoo si weyn kor ugu qaadaysa deegaanka waxbarasho ee ardayda Somaliland oo dhan. Si loo casriyey nidaamka waxbarashada, dowladdu waxay soo bandhigtay nidaamka maareynta macluumaadka waxbarashada, EMIS. EMIS waxay ka gacan geysanaysaa in la sameeyo go'aano xoogaal loo yahay, iyadoo si fudud loo aqoonsanayo meelaha ay ka jirto baahi iyo ballaarinta waxbarashada carruurta yaryar, si loo hubiyo in dhallinyaradeennu helaan bilowga ugu wanaagsan ee waxbarasho. Tirada macallimiinta Somaliland ayaa aad u korodhay, iyadoo ay tiradu kor uga kacday 5345 ilaa ay gaadhay in ka badan 14,000, taasoo muujinaysa in kor loo qaaday 170%. Kordhinta awoodeeda ardayda hadda waxay ka faa'iidaystaan daryeel iyo taageero shakhsiyadeed oo dheeraad ah. In ka badan 3500 macallin ayaa helay tababar gaar ah oo u diyaarinaya inay dhiirigeliyaan oo ay hogaamiyaan jiilka soo socda ee hogaamiyeyaasha Somaliland. Waxbarashada farsamada gacanta ayaa awoodda la saaray, iyadoo toddoba iskuul loo qoondiyey inay baraan xirfadaha muhiimka ah, iyadoo qaar cusubna la dhisay amba la casriyeeyey. Iskuulladan waxay dhallinyarada ku qalabayn doonaan xirfado waxtar leh oo loo baahan yahay si waddankeenu u yeesho rajo fiican oo mustaqbal. Dadaaladan la sameeyey awgeed, diiwaangelinta dugsiyada hoose ayaa kor u kacday 52%, halka diiwaangelinta dugsiyada sare ay kordheen 36%. Iyo tirada deeqaha waxbarashada jaamacadaha ayaa la labanlaabay, taasoo fursado dheeraadaha u abuuraysa waxbarashada sare. Intuu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi, nidaamka waxbarashada Somaliland ayaa noqday mid ka xoog badan sidii hore, waxaana lasii wadi doonaa dhisidda mustaqbal fiican. U codee waxbarashada, u codee horumarka, u codee Kulmiye, u codee Madaxweyne Muuse Biixi.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga. Qarannimada Somaliland la garab istaag codkaaga.
Waa.